Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Hal Adeyg. Barnaamijkeennan oo ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa toddobaadkan waxaa noogu martiya siyaasigii caanka ahaa amase rogcadaadigii, waa Cabdilaahi Xaaji Cumar oo Jawaana. Waxa uu soo noqday wasiir, waxa uu soo noqday commissioner ugu sarreeya, waana falanqeeye arrimahaasi Bariga Africa iyo Africaba laga wareysto. Wagaag Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay sida aad noogu soo booqatay, nagala aqbashay telefishinka qaranka in aad barnaamijkeena noogu qabatay. Wahagaag, maadaama commissionka doorashooyinka aada khibrad xooga aada u lahayd, maxaa talaa ee aad ka bixin lahayd bal xilligan waxa laysku mari ka leeyahay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, yacni xilligii la qaban lahaa amase arrinta doorashooyinka? Markaa aduu maxaa tala bixina, maxaad si kala socotaa arrimaha?
Waxaan ku tala bixinayaa runtii doorashadu amba waxaan dimuqraadiyadda la yidhaha doorashada ayaa u sala. Dimuqraadi waxa weeyaan dadku markuu wuxuu doonayo dadweynuhu, waa tala dadweyne, dadweynuhu inuu doorto ciddii hogaaminaysay ee ma aha inta la qabsado iyaga in amar lagu soo dejiyo. Marka waxaynu ku gaadhnay doorashada heer sare. Anigu xogogaal baan guddoomiyihii ugu horreeyey guddiga doorashadana. Markii la bilaabay doorashadii, saddex doorasho aanu qabanay, saddexdaa doorasho aanu qabanay midna wax dhibaataiyo kama dhicin, muran kama dhicin, dhibaata kama dhicin, iska hormaad kama dhicin, dhimasha kuma dhicin. Doorashadii ugu horreysay ee dowladaha hoose markaanu sameyneynay, inan baa gaari ka dhacay Sanaag, gobolka Sanaag, halkaa lafdhumuqdo wax yar ka noqday, qarash yar baanu siinoo yidhi isku daweyn. Tii ku xigtay ee madaxweynaha sidoo kale gaari ka yimid Gooda Weyn oo ku socda Sheekh ayaa qalimay, dhinac u dhacay. Marka guddoomiyihii goobta ayaa fool ka jabay, kiina foolkii baanu maaragtay waynu warde fool gasho, qarash baanu ka bixin.
Su-aashu waxa weeyaan
Tii ugu dambeysay baarlamaanka waxa la yaalaha ka dhacay ma jirin, Ilaahay baa nagu asturo 2005-tii aanu qabanay.
Eeg, su-aashu waxa weeye, qolada mucaaradku waxay leeyihiin dhinacii kharashka.
Waanu soo socotaa, waad weydii su-aal kale. Marka taasaan kaaga jawaabay. Qolada macaaridka iyo waxaa tidhi waxay isku hayaan.
Waayo dowladdu waxay leedahay tii hore ha lagu qabto, iyo kule waxay leeyihiin diiwaan cusub ha la sameeyo oo lacagtuna ay ka badan tahay intii hore. Laba waxaa la sameeyey saddex option. Optionka dowladdu waa tii hore, way kharash yar tahay, kuwana waxa weeyaan way ka kharash badan tahay oo waa double weeyaan. Marka mucaaradku weli way ku adkaysanayaan, maxaad ka tala bixin lahayd arrintaa?
Iyadii macaarid iyo muxaafid midna aan la eegin, doorashadu inay noqoto mid guud oo dadkao dhan la wada diiwaangeliyo waa waajib dee xuquuqd, waayo doorashadii hore kadib ummad fara badan.
Diiwaangelinta kharash badan baa gelaya.
Ha galo, qarashka waa loogu talagalaa. Qarasha iyagana waxaad eegtaa dadka xuquuqda leh imisaan qaan gaadhay intii oon markii hore xaq u lahayn inay footeeyaan, iminka se xaq u leh. Dadkaa foodka bixinaya dee xuquuqdoodii lama hor joogsan karo. Markaa qarash kasta ha ku baxee, doorashadu way noqotaa mid guud oo cid waliba ka qayb galayso, mid hore uga qayb galay iyo mid cusub oo imika qaan gaadhay oo soo galay foodka daadii lagu cod bixinayay. Marka waa taa aad leedahay mucaaridka ayaa doonaya, taasaan anigu leeyahay waa sax, waa in la taageeraa oo taa xukuumaddu fulisaa, wixii qarashay ku baxayana dee waa in loo diyaar garoobo.
Waayo waxa optionka kale waxa weeyaan waxaa laga baqanayaa inuu dib u dhaco, waayo xukuumaddu maanta waad og tahay howlo badan bay ku jirtaa, ciidamadii bay waxdiisay, howlo badan oo dib u dhisaa jira. Waxa kale oo jira iyadana marka loo eego dhinacii kale abaara nagu dhacay. Marka dhinaca kharashka qudhowdu miyaanay qolada mucaaradku miyaanay?
Waxa weeyaan horta maanta Somaliland meeqaam wanaagsan bay maraysa. Ale waa daawanaysay baarlamaan guddigii baarlamentariga Maraykanka.
Waynu soo soconnaa ee su-aalahaas waa su-aalaha ku yaalle. Waa hagaag, aan dhex gallo guddidaasi. Maalmo hore heshiiskii waad ogeyd, berigii hore Adigaaba ka hadlay kii Maraykanka iyo Somaliland. Kan ugu dambeeyey ilaa xalay dunidu aad bay uga hadlaysay oo wax weeyaan iyakuna way soo dhigayeen, xaggeennana aad baa looga odorosaya oo wax shabakadaha caalamiga oo dhan iyo websaytada iyo bayjajka. Marka bal sideed u arkaysaa?
Waxaan u arkayaa markaad wax qabsato, amba qaran ahaw, amba qof ahaw, amba qayb ahaw, cid kasta oo horumar jecel amba wanaag jeceli way kugu hambalyeynaysaa, waana kugu taageeraysaa. Waxaad ogeyd markii madaxweynaha lagu casuumay shirkii Dabay lagu qabtay, ay ka soo qayb galeen adduunka oo dhami, ee halkaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliya oo ina sheeganayo meelba ashkata xun iyo inagoon shaydaan inagu xidho oo inagu daba taagan, inana intaanu ducayno oo leeyahay war Soomaaliya Allaha badbaadiyo, ayaa ina leeyahay Soomaaliya Allaha dumiyo, meel walba ay u inoo galeen, ayaa madaxweynihii la siiyey hadalkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaa markaa waxaan leeyahay heerkan maanta marayno, xalay waxaan daawanayay baarlamaankaas, waxaan daawanayay isagoo hadlaya Trump oo le there's no gabadh Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya dowlad kama jirto. Xayiraadda Soomaaliya la saaray ee socdaalka waxaa ku jira go'aanadan ay gaadheen baarlamaanka gudbiyeen ee wasiirka arrimaha dibadda, sekretariga arrimaha dibadda ay ku amrayaan inuu ku qaado xayiraadda Somaliland dalkugalka mar walba la siiyo, xafiisna laga furo diblomaasiyadeed Hargeysa. Marka heerka aan marayno maanta inaynu ku muranno doorasho meesha iyay soo gelin. Waxaa ka weyn waa in la arkaa waxaan kugu dhacaya, waxaynu ku helayno la miisaamaa. Marka waxaan anigu sheegaya, aan ku talinaya, dib u dhac dib loo dhigo iyo muran la isku qabsado iyo midna ha laga fogaado, ha la xeeriyo sida adduunku wuxuu inagu majeeranaya. De waxaan aynu qabsanay tii yaynaan ka leexanin oo dee tii aan ku adkaysano oo aan waddadaa aynu guusha ku gaadhnay imakana aan ku xanano. Intaasaanu ku talinaya.
Mar kastoo doorashooyin uu dhaco, dalkeenna waxaa lagu yaqaanaa xanaf yar oo ah in dhangagaalaha ambase dadka aan matalan waxyaabo kale laga dhaadhiciyo. Marka qudhaada maxaa taleed ka bixin lahayd markay doorasha timaado in loo qofkii waa loo haleeyo, waa la ogyahay, laakiin aan sida xaliga dabada loo qaban? Qudhaadu maxaa arrintaa ka hor lahayd? Waayo arag lawaadu hayde.
Waxaan ka odhan lahaa arrintaa doorashadii iminka ugu dambeysay ee la qabtay uu ku soo baxay madaxweyne Ciro, sidii xukuumaddii Muuse Biixi madaxweynihii hore ka yeelay ee ugu hambaliyeeyey ee sharafta lahayd ee isu garab fadhiyeen ee maalintii la dhaariyeen ay ugu yimaadeen labadii madaxweyne ee hore, Daahir Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Beri horaa Facebooka soo dhigay kuwa Xamaroo murmayo saddexdoodna wada fadhiya iyagoo oo is haysta. Marka waxaan leeyahay sidii taasi maaragtay aynu isugu hambaliyeynay, tanna ha loo hambaliyeeyo, cid kasta ha soo baxdo, hadduu baarlamaan yahay iyo tu madaxtooye. Imika ma dhacayso, waqtigeedii lama gaadho, laakiin ta baarlamaanka iyo xisbiyada mid kastoo hela waa in lagu hambaliyeeya, wixii carqalad u keenaya muranna waa in laga ilaaliya.
Waayahay, dhalinyaro badan oo saxafiyiinaba iminka doorashooyinka inay galaan oo kan ay ku soo baxaan baarlamaanka, dhalinyaradaas ma is leedahay qolooyinkii hore baarlamaanka ee xildhibaanada ahaa waxbay ka bedeli karaan? Ma is leedahay adugu ka waaye arag ahaan rayigaaga gaarka ah?
Suxufiyiintu kaalin halbowla ayay kaga jiraan adduunka. Marka la eego nidaamka systemka dawliga, waa heerka afraad baa la yidhahdaa xukuumadaha. Waxa weeyaan xeerjejinta, fulinta oo xukuumaddii iyo wasiiradii, madaxweynaha iyo garsoorkii, waxaa soo raaca saxaafadda, waa kaalinta afraad bay ku jiraan. Marka hadday soo gasho dhalinyaro badan oo saxaafaddii taqaanay, waxay saxayaan qaladaad badan oo xisbiyada ku jiray ama dadka tartamaya markii hore xintan iyo balaayo ku jiray inay wax ka daweyn karaan.
Qabyaaladii ma saari karaan?
Tii qabyaaladda lafteeda inay yarayn karaan.
Qabyaaladii ma saari karaan baad is leedahay?
Qabyaaladdu meel baanay kaga baxayno. Marka ninka lasoo sharaxayo dee deegaan buu ka imanaya, Deegaankuna waxay doonayaan yaa halkaa wax ka qaban kara, hebel hebel aan geyno. Markay soo saaraan bay xisbi geynayaan, laakiin xisbigaa markuu galo oo ku soo baxayo magaca xisbiga, ila magaca reer kusoo bixi maaye, waa inuu markaa qabyaaladii, shaarkii qabyaaladda halkaa uu kaga haraa ku bixiya oo kii xisbiga u gashada.
Siduu uga bixin karaa? Kuwii soo doortay baa ayaa maalin walba guriga kusoo kalahaya oo odhanaya annagaa ku dooranay. Siduu uga bixi karaya ama hawshaa loo qabay?
Taa Soomaalida waxay nin xil qaaday eed qaad. Nin xil qaaday eed qaad.
Waaye.
Mas-uuliyadaan ii dooratay dee inaan dalka u shaqeeyo, xaafadu uma shaqeeyo. Baarlamaan baa ii baarlamaanka dalka o dhan buu mas-uul ka yihi. Markaa dee ummaddaa kale iyo adigu xilgudashadeeda way simantihiin, laakiin adeer de wixii kale ku tari karo ku taraya gaara.
Waaye, arrinta emblemkaynu ka hadlaynaa, emblemka maadaa sameeyey horta?
Emblemka qaranka Somaliland? Ha, astaanta qaranka, ha, anaa sameeyey.
Jawaabtu hadday tahay, maxaa isbedelahe lagu sameeyey iminka aad ku aragta adigu kii originka ahaa iyo koon kale meelaha laga sameeyo? Ma jiraan waxyaaba isbedelahoo lagu sameeyey?
Emblemka waxaa gacanta ku haya wixii qaladaadee jiray saxaya oo aan siiyey wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ayaa gacanta ku haysa. Wasaaradda warfaafintuna de waa wasaaraddii iyadu kuma ay ku jirtaa iyana. Labada wasaaradood baa gacanta ku haya. Emblemka waxa weeyaan in badan baa aniga laiga hortaagnaa ilaa maxkamad Londona. Barrister baan qabsaday. Barristerku waa ninka ka sareeya lawyerka. Barrister baa la yidhahda, professor lama yidhaahdo. Wuxuu igu yidhi, Somaliland waan ka xanibaynaa ilaa maalintii la ansixiyey ilaa maantana magdhow baan kuu qoraynaa, waayo xuquuq baa jirta. Eeg, waxaa la yidhaahdaa ownership iyo authorship. Marka ownership, haddaad wax samayso, fikradaa keento.
Authorku waa qoraagii.
Wax haddaad samayso, wixii ciddii haddaad iibisood iibisana, ciddii aad ka iibisay baa leh oo ownerkii mulkiyadiisii leh. Haddii aad ugu deeqdana iyagii baa leh. Aduuse waxaadan marna ka hadhayn authorshipkii, fikraddii aad keentay ayaan marna cidi kaa qaadi karin. Marka xuquuqdii aan lahaa ayaa la ii diiday, way ii suuro geli weyday. Lawyer baan qabsaday. Markii dambe waxaa ka xishooday inaan dalkayga ashkateeyo. Halkan maan imid, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaan u tegey. Wuu ii qoro, wuxuu dhaha loo diiwaangeliyey. Si kastaba ha ku dhacdee, xukuumaddii jirtay markaa waxay tii looma diiwaangelinayo.
Sababtoo ah?
Sababta dee iyagaa la weydiin kara, aniga ma odhanayo.
Maxay uga jeedeen?
Canaad un bay ahayd. Markii xukuumaddii hore ee uu joogay, maxaanku dhahay, Siilaanyo way jirtay, mar baa lai diiday ee weliba laba goor.
Muuse Bixi moola tagtay?
Iyo Muuse Biixina la mid bay ahayd.
Haye, waa laga xayay.
Muuse Biixi xeeraryo uu qorolay de isagoo ogaa Muuse Biixi inaan anigu sameeyo, goobjoog ka ahaa oon muran lahayn, oo laba nin oo odayaal seexeen, markhaati caddeeyeen, labadii madaxweyne ku-xigeen ugu horreeyey, Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, oo labadoodaba caddayntooda ku lifaaqantay, ay leeyihiin Cabdilaahi baa sameeyey, goobjoog baan ku hayn, saasay ahayd. Marka haddana waa la ii diiday. Xeeraali u gudbiye, wuxuu yidhi looma diiwaan gelin karo, wax kasta ha ku noqoto. Marka amarkii maxkamadda sare wuu socon waayo, laakiin imika waxaa dhaqaajiyey wasaaradda dastuurka iyo ilaalinta astaamaha qaranka.
Way imika Cabdilaahi, astaamaha iminka qaar shaambadii qolobo meel bay u jeedisaa, qaar xaggaasay u jeediyaalo.
Hadday calanta iyo hadday
Ma la socotaa iyada arrinta?
Jeedinta maaha, astaama waxaa jira magaci sawirkiina leh, laakiin kii rasmiga aan ahayn, oo wasaaradaha qaar ama hay'adaha qaar iska samaysteen, waa kuwa qalada. Marka tii originalka ahayd waxaan u geeyey labada wasaaradoodba, waan siiyey wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka iyo ilaalinta astaamaha qaranka iyo astaanta qaranka ilaalinteeda, labada waan u geeyey. Marka heestii hees astaan qaran la yidhaah, calanku hees uu leeyahay, tanna hees astaan qaran baa la yidhaah baan u sameeyey, oo lee dowlad mabda iyo maamuus lahoo murtideedu tahay meelmarin wanaag ayaan maamuloo geeskii murgaan maaraynaynaa, milge iyo samaan maleegaynaa, aan muujiye magaceeda iyo muuqaal astaan Mar horaa la yidhi la maadiyo, mar horaa la yidhi Somaliland muuqaalistan waa meelo magacii Allah lagu muujiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, Allahu akbar baa ku qoran. Miisaan xaqiyo mudantii salaan baas madiixayoo muujinaya nabad isku meersanoo intaasoo inseer kale goobo ku jira meel wada jiraa lagu muujiyay macnahooda garo. Mudaniyo marwiyo dhalunuudiyo maatida caruur, idinkuna midnimo, muxubiyo kalgacal iyo muuganaan isu muujiyay. Madfac ololayiyo dabbay soo martay, maskax garashaliyo maan wada jiraa madal loo dhan yahay milga lagu dhisay. Mudani la doortiyo madaxweyne la doortiyo dad la miidhayo, idinkoo midana mayalka u qabto meel wada maray, meel wada maray.
Waa hagaag. Cabdilaahi, aan yaro kaftana doorashooyinkii kugu daraa beri Faysal Cali Waraabe la yidhi wuu arrintaa wuu helay, bal ka waran.
Ya.
Arrin Faysal Cali Waraabe ma jirtay doorashooyinkii hore, ma xasuusataa?
Ma tii marka ururadu soo baxayeen?
Haa. Bal hadda arrintaasi bal ka waran.
Maxay ahayd? Iyo cadda iyo iftiimi.
Wuu soo baxay baa lagu yidhi isagaa markaa adiguna waxaad ka sheegtay arrinkaa, runta ma jirtay mise waa wax malaawaal ah?
Yaad ka sheekaysaya?
Ya.
Maxaan ka sheekeeyey?
Waxaad ka waay ma xasuusatid miya?
Dambe waan xusuusana, su-aal maanta ii weydiisayahay.
Waxaan ku yidhi arrin Faysal Cali Waraabe ka dhacday commissionka intii aad ahayd adigu doorashooyinkii xilligaagii aad guddoomiye ahayd miyay jirtay oo laysku qabsaday? Wax laga yaro qorqoray.
Faysal oo cid isku qabsatay ma jirin. Waxaa jiray mar dambe oo beri dambe ayadoo anugu urur siyaasi aan sameeyey ayuu Riyaale yidhi, war ninkan inaga qabo, ururkanuu wado. Dabeedna waxaa dhacday inuu Faysal yidhi hadallo aan habboonayn igu yidhi. Marka anna waan u jawaab. Markaan leeyahay Faysal iyo aniga dadkuunu kala yaqaanaa. Waxaan xisbigiisa sida hooyadu amba waalidku caruurta hadba ka ugu yar ee ugu itaalka yar ayay xanaaneeyaan oo keergareeyaan. Marka waxaa ii yimid aniga markii, haddaan runta kuu sheego, dhowr iyo 20 oday oo ciidagala, habaafka dhowri maayo, oo Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabi hogaaminayo, oo Cabdi Xaashi Guuleed ku jiro, oo hebel nin la yidhaahno ka maqnayn ayaa ii yimid, oo reerkii haddaanu nahay annaga ciidagale cidi komishiga nagagama jirto. Faysal waa markii dambe oo kii yidhi reerkeyga nin lagu daro ee qasab ku keenay ee kii Dhulbahanta laga qaaday. Marka waxaan leeyahay buu iri, waxaan ku iri siduu ilmuhu waalidku u ilaaliyo ilmaha ugu yar ayaanu xisbiga u cid u ilaalinayn. De wax kale maanaan samaynayo, xitaa markaan samaynayo polling stationada, goobaha laga doorashada laga samaynayo, Salaxley baan wan ka dhigi jiray. Salaxley de alphabet haddii A maaha waa S ayay ka kacdaa. Haddii alphabetical order lagu qorayo dee uma horeyn karto, uguma weyno gobol weyn ma waa degmo yar, goobaheedu 20 bay iyadii Baligubadla isleega. Markaa Baligubadlaan ku xigsiin jiray. Sidaasaa Hargeysa xaafadaheeda, Boorame, Saaxil, ilaa sidaasaanu gobollada u wadin. Markaa waxaan ku iri sida loo ilaaliyo ilmaha yar ayaan u ilaalin jiray.
Cabdilaahi.
Markaa Faysale wuxuu yihi haddii ii eexanayo u eexdee dee maxkamad hala saaro. Intaasay murankaasaan.
Intaa murankaa baa jiray. Waa hagaag. Mujaahid Cabdilaahi Darawal, berigii dhaweyto, gaar ahaan xaafad ahaan, waxa weeyaan in yar ayuu u sigay oo weliba qolooyin idinka ah oo xisbiyada kale ahaa ayaa riday.
Yaa ridee?
Ha.
Dee waxaa riday mee dadkiisii taageeri lahaa baa ka leexday. Eeg, waxa weeyaan isbiyadan ururka Hilaac iyo maxaan ku iyo Horseedba waxaa taageersanaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu yihi labada
Muuse wax weyn buu qabtay oo waa Aad buu
labadaasuu taageersanaa. Wuxuu labadaba ha loo footeeyo. Xitaa xisbiga Kulmiye codkii uu heli lahaa baa loo footeeyadiisi baa loo footeeyey labadii uu sheegay. Marka codkiisii baa hoos u dhacay Kulmiye oo maaragtay de laga oo imika uu soo baxay, laakiin dee kow iyo laba iyo ka saddexaad buu noqday. Waxa weeyaan markaa Dadkii dhisi lahaa ayaa yidhi annagu musharax iyo madaxweyne musharax iyo urur siyaasiya midna ma lihin. Nimaba ka hadlay dee la dhashay, maxaan ku idhahdaye, Cabdiraxmaan Cabdillahi Dirawal oo waxaaba ka mid ah, ma qarinaye, Cabdiqaadir Jirde iyabaa ku dhawaaqay annagu musharax madaxweynena ma lihin, urur siyaasina ma lihin. Dee wadani Horseedna wuu joogay.
Waayo ina Jirde iyo qolooyinka kale ku jiray Kulmiye waxaa loo tiriyaa ragga riday mujaahidka oo iyaku dee codkii kala baydhay, sidaad sheegayso.
Codkii may kala baydheen?
Dee codkii waa soodiga yili maba lihin.
Dee way kala baydheen, codkii ma haysiin. Marka saasuu ku hadhay Horseed, saasuu ku hadhay. Dadkii taageeri lahaa, dhalinyaradii oo dhan ee xaafadiisa iyagaa kaxaysta oo ka habay footeeyey, ka habay codka siiya.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Cabdilaahi, arrin yarna waad sheegatay. Horta waanu kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdega ku siiyo, maadaama aad istuudiyihii aad maanta aada nagu soo booqatay. Waxaanaanu jeclaan lahayn ugu dambeynta, bal waxaa jirta in nimankan Muqdisho la idhahaa ay ina daba socdaan oo had iyo jeer shanta Soomaaliya marka loo eego iyaku ha. Waa hagaag. Waxaanu kusoo gabagabayn doonaa, Cabdilaahi, waktiga oo inaga dhan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa arrintaana waanu kaaga ducaynaa adiga oo xanuunsanayana inaad TV-ga qaranka aad timaado oo aadna soo maamuusto. Waanu kaa guddoonnay arrintaadii hordhac aad u samaysayna. Waxa aanu dadweynaha aanu rajaynaynaa cid kasta oo ay khusayso maanta Cabdilaahi waa mudanta isagiyo ragga kale la midka taariikhda haya in haddii aynu marka horeysa u barino caafimaad dhammaanteen iyo cidda daawanaysaa, marka labaadna cid kasta oo arrintaasi ay khusayso oo wax tari kara inay isagana ay u kacaan. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sida aad noogu timi iyo adiga oo caafimaadkaaga aad iyo aad baanu kugu rajaynaynaa.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, toddobaadka iyo barnaamijkeenii intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo intaanu ku kulmi doono, waa kooxda barnaamijka soo saarta iyo anigoo idinle nabadgelyo.